Waa hadal ka soo yeeray tobaneeye sano ka hor aasaasaha curadka maamulada Soomaaliya ee Puntland, Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Haddaad nabad rabtaan, awood laydinkaga baqlahaada. Oo haddaad nabad rabtaan, haddaad rabtaan maalin walba in laydin maago oo laydin weerarana, haddee amniga iska daayo. Marka dhaqaale iyo batrool iyo macdan iyo jinni iyo maadan dhagxan iyo u jeesta.
Ma ahan af oo keliya, balse waa af lagu laray adin, taasoo natiijadeeda aad ka arki kartid Puntlandta ku jirta gugii 27aad, taasoo hadda u dhaqaaqday inay soo afjarto kuway u aragto inay kasoo horjeedaan nabadda baddeeda, barigeeda iyo sidoo kale buuraheeda. Waxaa indhahaaga hor ceegaaga ma ahan ceryaamo, balse waa ciidanka iyo cuduudda ay ku caburin karto cid walba ay cadow u aragto. Waxba yaan ku dheeraan hadalkii Alle u naxariisigii hore ee asaasihii Puntland, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Bal maxaa saaka ka dhacay Puntland? Ila ogow. Caaradka dhulka jooggiisa soreeya ee buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow, Puntland ayaa ku diyaarisay cudud ciidan oo loogu talagalay in lagu soo afjaro kooxaha argaxiso ee ku dhumaalaysanaya dhulkaas. 21-ka bishan Disembar ayaa ahayd markii madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, uu madal ka sheegay in Puntland ay u diyaargarowda howlgalkaas, asagoo sidoo kale raaciyay in cafis loo fidinayo cid walba oo kooxdaas ka mid ahayd oo hadda isku soo dhiibtay dowladda.
Ciidanka Puntland wuxuu galay diyaargarow kii ugu fiicnaa abid uu soo maro. Waxaan ku kalsoonahay qorshayaasha hadda socday iyo diyaargarowga socday in war farxad leh annagoo Ilaahay kaashanayna aan maqli doono dhowaan. Waxaan kaloo halka rabaa inaan baaq uga diro cid kasta oo ururadaas xagjirka ah ku jirtay oo diyaar u ah inay ka tanaasusho hawshii ay ku jirtay. Waxay dowladda Puntland u fidinaysaa in ay nabadgelyadoodana ka shaqayso, bulshadana dib ugu dirto.
Haddaba howlgalkan oo bilowda ayaa shacabka iyo madaxda dowladda Puntland ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan. Bal maxay kula tahay adiga?